Somaliland waxa ay cambaareysay markii ugu horreysay dal muslimka oo ka mid ah, waxay cambaareysay Iiraan inay dagaal ku qaado Israa'iil. Waa cajiib weeyaan. Marka taas ayaa waxaa la leeyahay muxaliliinta Soomaaliyeed iyo suxufiyiinta waxay leeyihiin waxay Soomaaliya u soo jiidi doontaa dagaal faraha looga gubto. Walaalaha Jabuuti ay aada u baraarugaan, dagaalkan dagaal lagu fududaado ma ahan. Waa inay iska baryeeshaa, aada ugu adkeystaa, la diidaa. Somaliland sidoo kale ay ka fogaata, ay tiraahdo anigu dhexdhexaad baan ka nahay, waxba nagama gelin. Imaaraadka ugu daran waxaa lagu dhuftay 137 gantaal, 209 drones oo ismiidaamiyaan oo lagu dhuftay. Saas ayaa Imaaraadka waxaa ku qasabtay inay yidhaahdaan saacadaha soo socdo ama ilaa berri inay dagaal kusoo biiraan. Waxaa markiiba kor u kacay shidaalka, waxaa kor u kici doona maciishada, waxayna nagu saameyn doontaa meesha aan joogno. That's why aanu leenahay qof walba hadduusan hadda dhaqaaqin isaga ayaa ku xiga. Dagaalkan wuxuu saameyn doontaa, uu soo saameyn doonaa caalamka. Waxay u badan tahay inuu noqdo dagaalkii saddexaad bilowgiisa. Faraha ayaana laga gubanayaa. Allah u naxariisto zaciimkii ruuxiga ee Ayatullaahi ayaa ku geeriyooday gantaallo ay ku tuureen xulafada huwanta ee Israa'iil iyo Maraykanka. Dabcan adduunku dhan waa cambaareeyey, waana tacadi ka dhan shuruucda caalamka. Waxaa cad in maysan Maraykanka iyo Israa'iil aysan marraba ballanka ilaalinaynin. Waxaad ogeydeen inuu socday heshiiskii Cumaan, wixii ka dambeeyey Geneva ayaa lagu qabtay. Geneva markii lagu qabtay waxaa la sugayey in lasugu yimaado waqti dambe. Maraykanku wuxuu muujiyey dabacsanaan, intaasna waxaa la sugayey inay Iiraan isdhigato. Saas darteed wuu dhintay. Sunni iyo shiicaan kala ahaano, laakiin maanta hal category ayaa ku jira muslimiinta dhammaanteed. Marka taasi waxay ka dhalatay cadho ka dhalatay in Carabtii la duqeeyo. Kaabayaashii Carabta ayaa dhulka la dhigayaa, Sacuudi ha noqoto, Imaaraadka ha noqoto. Imaaraadka ugu daran waxaa lagu dhuftay 137 gantaal, 209 drones oo ismiidaamiyaan oo lagu dhuftay. Saas ayaa Imaaraadka waxaa ku qasabtay inay yidhaahdaan saacadaha soo socdo ama ilaa berri inay dagaal kusoo biiraan, maadaama ay iska tahay Imaaraadku qayb ka mida wilaaya ka mida Israa'iil hoos timaada ay iska tahay. Cali Khumeyni wiilkiisa ayaa marka hore la sugayey in uu noqdo kan bedelaya Mojtaba Khumeyni, laakiin sida hadda ay ilaalada kacaan ku dhawaaqeen, Ayatullaahi Cali Larijani ayaa noqonaya zaciimka ruuxiga ee Iiraan. Iiraan madaxweynaha iyo waxyaalahaas waxaa ka xoog badan zaciimka Baytu Shiici waxa la yidhahday leeyihiin oo ay ka dambeeyaan, meesha Suniyiintu aysan lahayn qof ay ka dambeeyaan. Ilaa dagaaladii dhacday ay dhaceen Imaaraadku, sorry, Iiraan waxay aada u weerartay dhammaan beeska ay ku leeyihiin Khaliijka. Waxaad is leedahay waxay isku badiyeen front line badan ayay isku fureen. Baxrayn waad ogeydeen sidii loo galay, Sacuudiga, Qatar, Urdun oo weliba gantaal loo waday Israa'iil baan celinaynaa intay dhaheen shacabkoodii ku habsado ay fadeexad ka dhacday. Hadda waxaa socda mudaaharaad caalamulislaam oo dhan looga soo horjeeda Maraykanka iyo Israa'iil. Waxa ugu daran lix qof oo ku dhimatay dalka Ciraaq, caasimadda Baqdaad, ayagoo mudaaharaadaya. Marka taasina waxay keenaysaa in ay furantay dagaal iyo kacdoon ka dhan reer galbeedka iyo weliba uu horeeyo Maraykanka iyo Israa'iil. UK ayaa la filayaa inay ku biirto, inkastoo ay cambaareeyeen, laakiin haddana arrintu fari kama qodno weli. Dagaalkan ma noqon doono dagaal ciyaar ciyaar ku istaago. Haddadan waxaa la burburiyey markab loo yaqaanaa Skylight ayaa la burburiyey oo gacanka Cumaan ka baxay oo dabcan shidaal wada. Taasi waxay caddeynaysaa, maadaama ay ku dhawaaqeen Iiraaniyiintu, ilaalada kacaanka ay ku dhawaaqeen in la xidhay dhammaan maraakiibtii iyo socdaalkii shidaalka iyo ganacsiga adduunka ee Hormuz, gacankaasoon hore u sheegnay inay 32% ay maraan dhaqaalaha adduunka. Waxaa markiiba kor u kacay shidaalka, waxaa kor u kici doona maciishada, waxayna nagu saameyn doontaa meesha aan joogno. That's why aanu leenahay hay-adaha bixiya korontadu ha badiyaan, yani ha badsadaan solarka si looga maarmo. Soomaaliduna cuntada ha badsato, inay beerato si hadday wax dhacaan, maadaama la cabsanayo in lasoo weerari doono kaanagan Badda Cas. Sababtuna waxa weeyaan Jabuuti waxaa degan, saad ogtihiin, Maraykanka wuxuu ku leeyahay meel base weyn oo aad uu ka howlgalo. Iiraan waxa ay weerareysaa meel kasta oo Maraykanku uu degan yahay.
Marka sidoo kale Somaliland waxa ay cambaareysay markii ugu horreysay dal muslimka oo ka mid ah, waxay cambaareysay Iiraan inay dagaal ku qaado Israa'iil. Waa cajiib weeyaan. Marka taas ayaa waxaa la leeyahay muxaliliinta Soomaaliyeed iyo suxufiyiinta waxay leeyihiin waxay Soomaaliya u soo jiidi doontaa dagaal faraha looga gubto. Iiraan dadkii ay ka haybeysanaysay oo dhaqaalaheedu ku xidhnaa oo ay jaarka ahaayeen oo wax walba ay ku tiirsaneed ayay saa u burburinaysaa. Soomaaliya iyo Jabuuti maxaad u malaynaysaa? Marka arrintaas waxay noqonaysaa istaraatiijiye aada u khaldan oo annaga xagganaga loo soo jeediyey waranka. Haddii taasi dhacdana, waxaa halkaas imaanaya Maraykan iyo Israa'iil inay maraakiibtooda keensadaan, fursad u noqoto Carab dhabarka laga jabiyo. Waana fursad aada u wanaagsan oo Maraykanka iyo Israa'iil ay aada u doonayaan inay qaadaan mar un Xuutiyiintu inay soo weeraraan Jabuuti ama ay Somaliland soo weeraraan, taasoo u noqonaysa jaanis aada u weyn, maadaama ay Israa'iil ictiraaftay Somaliland. Beeskaas ayay degayaan, cidna wax ugama baahno, halkaasoo noqonaysa darba. Tartiib tartiibna waxaa loo qabsanaya markaas Somaliland si loo siiyo Etoobiya oo dhulkaas ayadu sheegato. Berbera waa basbaaska, Hargeysa waa geedkii baashan dacarta weeyaan. Waxayba aaminsan yihiin inay dhulkooda yihiin Oromadu. Somaliland baa la ictiraafay, waxaabaan anagu leenahay, waxay rabaan inay qaataan. Markaasna waxaa la suurtagelinaya tartiib tartiib in laga qaado, maadaama haddaba dadka ugu badan ay yihiin Oromo oo dadkan walaalahan muslimiinta. Dagaalka saad u ogtihiinba, dagaalkan wuxuu saameyn doontaa, uu soo saameyn doonaa caalamka. Waxay u badan tahay inuu noqdo dagaalkii saddexaad bilowgiisa. Faraha ayaana laga gubanayaa, lafaha ayaa la isjebinayaa, igu soo orod ma jirto. Waxa uu bedelayaa khariirada adduunka. Waxaa la isleeyahay yaa ku xigo Iiraan kadib? Okay, Iiraan waa dowlad xadaarad leh, ilaa 3000 oo sana xadaarad laheed. In qof laga dilo, qofkii sii maamuli lahaa waa diyaar. Markii u horreeyay Mojtaba Khumeyni ayaa shaqada wadayey. Cali Larjanina wuxuu ka mid yahay dadkii aadka ugu dhowaa amaba ahaa alkhita alula li athawra alislaamiya fi Iiraan inuu yahay. Marka waxba iskama bedeli doona, keliya waxa uu soo kordhisay inay dad badan oo Iiraan raacaan. Shalay keliya 80,000 oo gabdha ayaa ku dhintay weerarkii uu Maraykanka ku qaaday iskuul dugsi sare oo ay ardadu dhiganayeen Iiraan, taasoo ah in ay wadaan dabargoon ka dhan Iiraaniyiinta. Ma ahan, uma socdaan maamulka. Meelaha ay burburiyeen waxaa ka mid a kaabayaashii, meelihii korontada, biyaha, eeraboorada, dekadda. Uma socdaan meelaha militariga. Taasna marka waxay keentay in ay dhammaan shacabkii wada raacaan. Wax yaroo kasoo horjeeda ayaa jirta, boqorkii Shaah wiilkiisa oo mudaaharaad meelaha ka sameynayay, kaasoo cidna aan wadanin, oo Maraykanka dhahay iyo Israa'iil aad bay u saxsan yihiin. Marka yani qof waalan, reer galbeedkii baaba kasoo horjeeda. Marka waa iska qof waalan oo reer galbeed noqday oo dadkiisa in la gumaysto doonaya. Isku soo duduuba, maalmaha soo socda ayaan si fiican u eegi doonaa. Dagaalkan ka qarxay Iiraan wuxuu noqon doonaa dagaal saameeya, waxay faraha ka guban doonta Yurub oo dhaqaalaheedu dhulka geli doona. Maraykanku wuxuu isku hadlaynayaa Venezuela shidaalkeeda, China waxay isku haleynaysaa shidaalka waxay isku haleynaysaa Ruushka. Waxaa meesha ka baxay waa Yurub ayaa meesha ka baxaysa iyo Africa iyo Bariga Dhexe oo galaya xaaladda Bariga Dhexe. Waxaana bilaabay saad wada aragtiin, amaba dadka qaar waxay leeyihiin Khaliijka iyo kuwana laga takhasusaya si Israa'iil loogu daro. Dadka qaar baa meel yani si fog tagaya oo dhahaya waxaan sidaad u malaynaysiin maahanba, Israa'iil waxay weligeed burburin jirtay dalalka muslimka, Suuriya, Ciraaq iyo Lubnaan. Marka waxaa laga yaabaa khida inay tahay, idinkuna waxaad doontiin dila, annaguna waxaan doolaan dila, kabshul fidaa baa la yidhahdaa, si loo gaaro hadafka uu doonayo, Iiraanna ay ka qabsato Bariga Dhexe qaar, Israa'iilla u suurta gasho inay qabsato bayna Alfuraat waniil. Taasi waa aragti aada u fog, maadaama ay ka horreysay Maraykanku inuu yiri toddoba wadan oo muslimiin in la burburiyo, oo hadda ugu dambeyso Iiraan, ay dhiman tahay Bakistan, hadda ay kusoo biirtay Turkiya ay kusoo biirtay, oo hadda ay Turkiyiintu ay aada u baraarugeen oo dhahaya qof walba hadduusan hadda dhaqaaqin isaga ayaa ku xiga. Nasiib daro, Carabta ayaa waxaa la leeyahay sida Sacuudiga oo kale, sida Washington Post ay qortay, waxaa la leeyahay waxaa ka dambeeyey in la weeraro Israa'iil iyo Sacuudiga ayaa ka dambeeyey. Warkaas ilaa hadda war cad ma heno, laakiin Washington Post waa qoray, laakiin waa warar aada u soo tartaraya oo sirdoonka reer galbeedku ay sheegayihiin. Intay ballan kula galaan bay haddana kaaga baxaan. Waxaana la sheegayaa inay Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo ay bixin doonaan kharashka ku baxo oo lagu burburiyo Sacuudiga, ayagoo diidaya haddii ay nuclear yeelato annagayna burburinaysaa. Cabsidaasna waxay ka timid waayo khaladka ay galeen yani Iiraaniyiintu ayaa waxay hubeeyeen Faatimiyiin iyo Xuutiyiin iyo Xisbullaahi oo lagu burburiyey dalal badan oo Carab ah. Markaasna waxaa la jiray Maraykanka. Maraykan hadda markay isku dhaceen, waxaa la rabaa arrintii inay ayagu uga aarsadaan. Marka waxa weeyaan Mar walaalkaabaa lala jiriyaa, mar kana lala jiriyaa. Marka ukiltu yowma ma ukila thawr alabyad, siday Carabtu tiri, saddexdii dibi oo marba mid la cunayay, markii ugu dambeeyey uu yidhi waxaa la cunay markii la cunay dibigii caddaa. Waana sida uu ra-iisul wasaarihii hore oo Turkiya sheegay: maanta ma taagna hebel, maanta ma taagna hebel, ma taagnuu yidhi. Masku hadduusan inuu cunayno cid kale ku maqan yahay, waxba igama gelin. Waxay taagan tahay arrinta qof walbay ku imaanaysaa ayay taagan tahay. Qofka caqliga leh waa in xulufo Islaam la sameeyo, ugu yaraan Soomaaliduna ay baraarugto, Turkiya walaalaha Jabuuti ay aada u baraarugaan. Dagaalkan dagaal lagu fududaado ma ahan, waa inay iska baryeeshaa, aada ugu adkeystaa, la diidaa. Somaliland sidoo kale ay ka fogaata, ay tiraahdo anigu dhexdhexaad baan ka nahay, waxba nagama gelin, ictiraafkanaga iyo waxaasaan u soconnaa, si aysan balaayo ugu soo hogaaminin. Waayaan hadday xataa naga go'ayaan wadad walaalahanaga. Fariinta aan dirayna waxay tahay maamulka Somaliland iyo dowladda Jabuuti aan walaalahanahay in ay hadalla cudwaani aysan marna sameynin, aynan ugu soo jeedinin Iiraaniyiinta oo doonaya fursad ay isku sii ballaariyaan, ay awoodooda ku tusaan caalamka inay halkaa gaadhi karaan, taasoo keeni kara Israa'iil iyo Maraykan inay markiiba ka faa'iidaystaan oo ay sugayaan fikradda arrintaas. Inaan la sameynin, inaana mar raba in la cambaaray ayaa saxa, lala istaago shacabka ee Iiraaniyiinta. Maamulka ma sheegayno ama dhexdhexaad laga noqdo. Arrintaasi waa arrin istaraatiijiyad, waa arrin jiritaan, waa arrin amniga jiritaankanaga Soomaaliya haddaan nahay meel kastoon joogno. Waan idin salaamayna. Thank you very much.